Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaanlo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Deni iyo Axmed Madoobe oo go'aan laga gaaray iyo wararkii ugu dambeeyey oo sheegaya in ciidamo lagu hareereeyey Galmudug oo ciidamo hor leegeysay duleedka Dhuusamareeb, Shabaab oo ku jabay weerar ay ku qaadeen saldhigga milatariga Soomaaliya ee Beriire, Imaaraadka oo Soomaaliya u daadinaya dabin halis ah dalalka iyo dadka uu adeegsanayo, Eritreya oo xafiisyo ka furatay deegaanada Tigreega caanshuurna ka qaadaysa, ciidamada Eritreya oo la sheegay in ay boob iyo dhac ka geysteen gudaha Itoobiya, iyo dibadbaxyadii Oromada oo mar kale soo rogaal celiyey. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da Februaayo 2021-ka. Iminkana u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, wararka naga soo gaaraya shirka Dhuusamareeb ayaa sheegaya in madaxda ku sugan Dhuusamareeb, markii laga reebo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, ay go'aansadeen in shirka la furo 10-ka habeennimo ee caawa. Sida aan xogta ku helayno, Madaxweyne Farmaajo iyo xulafadiisa waxa ay isku raaceen in labadaasi hogaamiye lagu qanciyo in ay ka soo qayb galaan furitaanka shirka, haddii ay diidaanna laga socdo. Hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa doonaya inta aan la furin shirka in xal laga gaara shuruudo ay wataan oo iyaga u gooni ah oo danahooda shakhsiga ka hadlaya. Shuruudahaasi waxaa laga xusay inay doonayaan in shirka ka hor la iska fahmo matalaadda gobolka Banaadir, arrinta gobolka Gedo oo Axmed Madoobe doonayo in deg deg loo xalliyo, iyo in deegaan doorashooyinka lagu soo koobo hal magaalo. Axmed Qoorqoor oo xalay loo diray labadan hogaamiye ayaa shuruudahaasi kala kulmay Axmed Madoobe, halka Saciid Deni uuba albaabkii ka xirtay. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamo aad u badan oo kuwii ay wateen ka badan lagu hareereeyey guryaha ay magaaladaasi Dhuusamareeb ka degan yihiin. Waxaa xalay dhacay kulan ay yeesheen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Inta badani kulamadan waxa ay madaxdu isaga xog waraysteen sidii laga yeeli lahay labada nin oo gooni u socodka ah oo horumarka dalka diidaya. Hogaamiyaha martida loo yahay ee Galmudug, Axmed Qoorqoor, ayaa xalay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ugu tegay guryaha ay ka degan yihiin magaalada Dhuusamareeb. Ugu horreyn, Qoorqoor ayaa hoyga uu ka degan yahay Dhuusamareeb ku booqday hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Lafta Gareen, waxa ayna halkaasi ku yeesheen shir muddo kooban socday oo saxaafaddu ay dabajoog ka ahayd. Sidoo kale, Qoorqoor ayaa isla xalay hoyga uu ka degan yahay Dhuusamareeb ugu tegey hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, isagoo la qaatay shir aan saxaafadda loo soo bandhigin waxyaabihii looga hadlay. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa iyaguna shirar gaargaar ah saacadihii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb kula qaatay inta badan madaxda ka qaybgelaysa shirka Dhuusamareeb. Caawa ayaa shirka si toosa u furmi doonaa, iyadoo hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ay ciidamada qaranka ay iskuweer ka qabteen si loo xaqiijiyo dhaqdhaqaaqooda inta uu shirkaasi ka dhammaanayo. Waa tahay, iminkana ciidamada xoogga dalka qaybta 21aad iyo kuwa maamul goboleedyada Galmudug ayaa lagu soo warramayaa in saacadihii lasoo dhaafay lagu daariyey duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ay dhaqdhaqaaq culus ka bilaabeen deegaanada hoos yimaada magaaladaasi oo ay shir ku leeyihiin madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada dalka iyo duqa magaalada Muqdisho. Ujeedka ayaa ah sidii ay caasimadaasi uga hortegi lahaayeen weerarada hoobiyaasha ee ay dagaalamayaasha argagixisada ka soo abaabulayaan halkaasi. Sidoo kale, ciidamada ayaa howlgallo ballaaran ka wada xaafadaha qaar ee magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo lagu sugaya amniga guud ee degmadaasi. Waa tahay, iminkana wararka aynu ka helayna gobolka Shabeellada Hoose waxa ay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka ay ku dileen dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab, kadib markii ay soo weerareen saldhig ay ciidamadaasi dowladdu ku leeyihiin Bariire. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku sugan deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay inay war ka heleen dagaalamayaal ka tirsan Shabaab oo weerar ku soo ah, islamarkaana ay u diyaargaroobeen. Ciidamada deganaa saldhigga Bariire oo ka tirsan ururka 143aad guutada 14aad ee Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka ayaa sii baacsaday dagaalamayaashii soo weeraray ee Shabaab. Waxa ayna saraakiisha ciidamadaasi sheegeen in ilaa 40 kilomitir ay sii raacdaysanayeen, islamarkaana ay gaarsiisay dhimasho iyo weliba dhaawac badan. Taliyaha ururka 143aad guutada 14-ka Oktoobar, Dhamme Axmed Xasan Siyaad, ayaa Idaacadda ciidamada qalabka sida u sheegay in ciidanka xoogga dalka ay argagixisada ay ka dileen in ka badan 26 askari. Sidoo kale taliyuhu waxa uu sheegay in ugu yaraan 20 kale ay uga dhaawacmeen howlgalkii ay ugu hortageen weerarkaasi ay soo qaadeen kooxdan, kuna soo qaaday saldhigga milatariga Soomaaliya ee ku yaalla Bariire. Taliyaha ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in hadda ay ciidamada dowladdu ay howlgallo ka dhan ah Shabaab ay ka wadaan deegaana hoostaga degmada Awdhiigle, kuwaasoo ay ka mid yihiin Shaam iyo Baladul Aamiin oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waa tahay, iminkana Imaaraadka Carabta ayaa qorshe halis ku ah qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed dejiyey, kaasoo fulintiisa u adeegsanayo siyaasiyiin Soomaali ah balse aan lahayn wax mabda' qaran iyo tuuraal ummadeed toona, sida ku dhigan warqaadka siraha faafiya ee African Intelligence. Imaaraadka ujeedkiisa ugu dambeeya u yahay in aan la helin nidaam Soomaaliyeed oo leh awood iyo dhaqaale iyagu ay ku kala hardamaan mustaqbalka ayaa ku dadaalaya inuu adeegsado kaarka qaybi oo qalo. Waxa uu askar lugeed ahaan u adeegsanayaa kaarar qabiil, isagoo isu ekaysiinaya waxa uu ku sheegay siyaasiyiin ku abtiirsadaa beelaha Soomaalida si ay uga hortagaan waxa lagu sheegay soo labakacleynta Soomaali weyn. Tallaabada koowaad ee la qaadayo waa in la dumaa siyaasiyiin nuucaas ah oo hal weji ku wajahaysa doorashada madaxtinimada ee iminka nagu soo fooda leh. Waxaa soo jeedinta ka mid ah in magaalada Hargeysa loo adeegsado saldhigga la mariyo lacagaha lagu kala iibsanaya xildhibaanka iibka ah ee codkiisa siiya qofkii cod siiya, waxaana qarashaadka dabaraya dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka, iyadoo ay Kenya noqonayso rug labaad oo lacagahaasi sii mari doonaan. Ninka markaasi loo garto in loo naqshadeeyo qabashada xilka madaxweynaha oo ka imaanaya mucaaradka iminka kursidoonka ah oo aan weli la isku raacin ayaa deeto waxa uu Somaliland u ballanqaadaya arrimaha soo socda: inuu xisbiga haatan xilka hayo ee Kulmiye siyaasad ahaan iyo diblomaasi ahaan kala shaqeeyo go'doominta iyo shaydaameynta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Madaxweynahaasi waxa uu baabi'in doonaa dacwadda haatan taalla maxkamadda ICJ oo uu dabcan xilligani go'aankeeda laga dhur sugayo, xitaa haddii ay Soomaaliya u xugmiso dhulka ay Kenya sheeganayso, isagoo xeer jajab iyo wadaxaajood la furaya Kenya. Waxa uu madaxweynahaasi mabda'iyan oggolaanayaa in la aqoonsado Somaliland, iyadoo sidoo kalena Kenya laga doonayo inay aqoonsato Somaliland. Marka uu madaxweynahaasi xilka la wareego, waxa uu meesha ka saari doonaa Turkiga oo ah dalka qura ee haatan wax la wada Soomaaliya iyo sida ay doolinimadeeda iyo midnimadeeda ku soo ceshan lahayd. Waxaa maalin dhoweyd Nairobi ka dhacay kulan qarsoodi ahaa, balse ay dadweynuhu ay ka warheleen, oo dhex maray hogaamiyaasha mucaaradka iyo dowladda Kenya. Dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka oo tan iyo jiritaankii Jamhuuriyadda Soomaaliya dibindaabyo la daba joogtay Soomaalida, balse isu sawiri jirtay duul walaal ah oo ay naftu u dhexayso, balse horay Soomaaliya ugu samaysay nacab istaraatiiji ah sidii dagaalkii 7-7, ayaan marna doonaynin Soomaaliya oo degta islamarkaana soo saarata kana faa'iidaysata shidaalkeeda iyo khayraadkeeda. Hase ahaatee, eedda koowaad waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, kuwaasoo kala taageeraya siyaasi keliya ku tooran inuu qabrigooda qodo, kaasoo ah midka ay dalalkani u adeegsanayaan in ay Soomaaliya adduun iyo aakhiraba siijiyaan. Ujeedka dalalka Khaliijka xitaa ma aha in ay Somaliland dal noqoto ee ay kadib baraarto, balse waxa ay doonayaan in dayac tiraan xaaladda Soomaalida u daran ee haatan taagan, iyadoo adeegsanaya siyaasadda la yidhaahdo joogtay midda hadda daran, iyagoo ku gorgortamaya in ay Somaliland wax la qabanayaan si ay Muqdisho u rakaateeyaan, laakiin run ahaan dooni maayaan in ay wax muuqda taraan maamulka Hargeysa. Tusaale ahaan, marka waxaan oo idinla samaynayo, waxaa shacabka loo qaybinayaa mid lagu seexinayo in dal ahaan loo aqoonsanayo, mid loo sheegaya in Farmaajo laga qabanayo, iyo Kenya lafteeda oo la isticmaalayo, iyadoo loo tusayo in ay danteedu ku jirto Soomaaliya oo fooda ah si ay waxooda si sahlan ugu qaadato. Waa tahay, iminkana hay-adaha deeqda bixiyaasha ah iyo kuwa xuquuqul insaanka u dhaqdhaqaaqa ayaa sheegay in mucaawamadii Tigreegu diyaar tahay, balse dhanka dowladda dhexe ay ka socon la'dahay. Qaarkood waxa ay sheegayaan in aysan 40 sano dhacdo nuucaana weli arag, halka kuwa kalena ay soo jeedinayaan in Abiy Axmed cadaadis lagu saaro sidii deeqahan bulshada loo gaarsiin lahaa. Ila xoogaal ah ayaa warinaya in goobo Tigreega ka mid ah ciidamada Eritreya ay ka bilaabeen canshuur ururin, aqoonsi bixin iyo weliba in ay calankooda ka taagaan.
Xafiisana ay ka furtaan. Bulshadu waxa ay u sheegayaan in ay hadda kadib Eritreya ka tirsanaan doonaan, haddii kalena ay isaga baxayaan dhulkaasi. Waxaa kaloo la xaqiijiyey in maanta iyo shalay dagaalo xoogan saddex goobood oo ku dhex marayaan ciidamada Etoobiya iyo kuwa kooxda TPLF. Maluguta oo maalmo ka hor buuraha uga soo warramayey waxa uu sheegay in hubka cuslaa Tigreega ay ka dhammaaday. Waxa uu kaloo sheegay in ciidamada Eritreya ay diideen inay Tigreega ka baxaan, maadaama aysan ciidamada Etoobiya awoodin in ay buuxiyaan goobahan. Waa tahay. Dhanka kaleetana, Doctor Aragawi Berhe oo ka mid ah xubnihii aasaasay TPLF, islamarkaana xil sare u magacaabay Abiy Axmed, ayaa sheegay in ciidamada Eritreya Tigreega soo galeen, islamarkaana ay boob ku wadaan. Waxa uuna intaasi raaciyey in ay meelaha qaar dadka sabab la'aan ay ku dilayaan, iyagoo alaabaha yaryar xitaa ka boobaya. Soo gelinta ciidamada Eritreya ayuu u sabeeyey in ay ka hortagayeen dabiinada Suudaan iyo Masar, maadaama xidhiir wanaagsan kala dhexeeyey TPLF. Aragawi ayaa ka mid ah dadka taabacsan xukuumadda Abiy Axmed ee xilka ka helay. Waxa uuse sheegay inuu ka soo horjeedo weerarada iyo boobka ciidamada Eritreyaanka ah. Ugu dambeenna, waxaa maanta qaybo ka mid ah deegaanka Oromada ka qabsoomay dibadbaxyo lagu sheegay in lagu taageerayo xukuumadda Abiy Axmed, islamarkaana lagu cambaaraynayo jabhadda hubaysan ee Oneg Shani. Meelaha qaar dadkii isku soo baxay ayaa cambaarayn kala duldhacay ururada kale Amxaarada, gaar ahaana Abin iyo Beldres oo uu maamulo Eskinder Nega. Dadka Oneg Shani in ay keliya cambaareeyaan unbay buuraleyda ka reebtay, laakiin si cajiiba unbay labada xisbi, Amxaarada iyo jabhadda hubaysan ee Oromada, u cambaareeyeen. Waxa ayna sheegeen inay yihiin cadowga Etoobiya. Guddoomiyaha xisbiga garabka fog ee Abin, Balefa Molla, oo arrintaasi ka cadhooday ayaa yidhi: hogaaminta Oromada unbaa saamayn kara in meelaha qaar dadka dibadabax loo diido, tuulooyinka Oromadana inta la isku soo saaro la dhaho Abin waa cadowga Etoobiya. Nacayb iyo magacbi'in gaara ayaa hogaaminta Amxaarada iyo dadka lagu hayaa. Dhanka kale, Abiy Axmed oo boggiisa fariin gaaban soo dhigay ayaa dibadbaxyadan bogaadiyey, waxa uuna sheegay in ay xasuusinayso mas-uuliyadda bulshada u igmatay. Buuraleydii xisbiyada Amxaarada ee xagjirka eedeymaha loo soo jeediyey ayay aad uga cadhoodeen. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guulyo gobonnimo.